Halkan waa xeebta deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa kormeer maanta ku yimid maamulka deegaanka Jasiira, isagoona u kurgalay xaaladda amni ee deegaankaasi, waxaana uu mid mid uu u gacan qaaday uu la kulmay shacabkii kala duwanaya iyagoo halkan dalxiis ahaan ugu yimid. Waa maalinkii labaad ee u dabaaldegga munaasabadda Ciidulfidriga. Dadka goobtan isugu yimid ayaa waxaa dhammaantooda ka muuqata farxadda mid ka mid ah munaasabadaha Islaamka. Waxaa qayb ka ah dabaaldegani guddoomiyaha deegaanka Jasiira, Cismaan Maxamed Nuur, taas oo ka turjumaysa in maamulka uu sare u qaadayo dalxiiskii weliba nabadda ka jirta deegaankani.
Maantay xeebta Jasiira usoo dalxiis tegey, si wanaagsana nagula soo dhoweeyey. Amniga aad ayuu u fiican yahay, askarta iyo shacabka waxa dhan waa amniga. Dowlad si fiican ayay noogu soo dhoweysay degmada Jasiira. Amnigana si fiican ayuu u fiican yahay. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Farxad iyo reerana kala kulannay. Waa markii iigu horeysay aan arko guddoomiyaha degmada Jasiira, oona taas aan zaa'id ugu faraxsanahay. Guddoomiyaha degmada Jasiira waa maqli jiray, weligay ma arkin. Maanta xeebta Jasiira inay amni tahay waxaa deenaya guddoomiyaha xeebta noogula imaado, noogula damaashaadayo. Taasaa ku faraxsanahay. Kulla caam wa antum bikhayr.
Wallaahi xaalad deegaanka way degan tahay. Maanta waxaa usoo dalxiis tagay degmada Jasiira. Waxaan la kulmay gudoomiyaha degmada Jasiira, waana ku faraxsanahay dalxiiska usoo tagay deegaanka aad ku qurux badan.
Xeebta deegaanka Jasiira waxay ka mid tahay goobaha sida weyn loogu soo dalxiis tago qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo dadyow kala duwan ay ku nool yihiin. Wuxuuna guddoomiyaha deegaanka Jasiira uu sheegay in amniga deegaankan uu yahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana ay sugayaan hay'adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu ahaa dalxiisayaasha yimid halkan oo iyaga u yimid, annagoo xaqiijinayna hadduu Ilaahay yidhaahdo qaabka ay dalxiiska u socdo iyo qaabka ay ciidda u dhacday. Alxamdulilaah, waa Ilaahay mahaddiisa, mahad oo dhan alle ayay u sugan tahay. Maanta maaragtay waxaa farxad weyn ah in amniga iyo dhan walbaba oo uu aad u sugan yahay oo aan maaragtay wax dhibaato aysan ka jirin. Waxaan xaqiijinaynay ciidamada amniga qaabka ay u shaqaynayaan. Aad iyo aad iyo aad ayaan maaragtay ugu faraxsanahay qaabka ay u shaqaynayaan oo ay u howlgaleen, waana u wada mahadcelina. Waa aragtaan, Jaziira waa meel dalxiiska aad iyo aad ugu habboon. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in sidaan isa ka qurxoon ay noqon doonto ciidda nagu soo aadan, in iyadoo ay ka bedelan wejigan weji kale leh hadduu Ilaah yidhahdo in loogu imaan doono insha Allahu tacaala.
Cabdifataax Muumini, 5 TV, deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose.